Munaasabadda ayaa goobjoog waxaa ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha dastuurka labada gole ee baarlamaanka, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaarihii ku-xigeenka hore ee dalka Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka, hoggaanka waxgaradka shanta Soomaaliyeed oo iskaga kala yimid dalka iyo dibaddiisa, marti sharaf, haween iyo dad kale oo salaadiin ahaa oo lagu casumay munaasabadda. Munaasabadan ayaa ah mid lagu caleema saarayey guddoomiyaha golaha beesha Habargidir oo dhowaan lagu doortay magaalada Hobyo. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey waxgaradka ku mideysan munaasabadda lagu caleema saarayey guddoomiyaha beesha Habargidir, Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac.
Ma yaallo. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo Habargidir horta dowlad ay burburiso ma jirto. Taas waxaan rabaa inaan si gaara u sheego. Ummadda Soomaaliyeed ayaa Habargidir ka mid tahay. Waxa Soomaalida habe ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaana la rabnaa annagu. Cid kale gaar ugama noqon karno, keliya wax ma samaysan karno, keliya wax ma qaban karno. Waxaasoo dhan waa meesheeda. Keliya hadalka waxaan rabaa inaan hal qodob oo kaleeto aan tilmaamo. Walaalayaal, marka koowaad dhammaan qof walbaahu magaca uu sito, min jihati dawla ha noqdo, dhaqan ha noqdo, qaab kale ha noqdo, taas ayaanu ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horena waa war, haddana waa leeyahay. Qodobka kale waxa weeye, baashaan waxa weeye annagu horta waxa laga hadlahayaa waad maqlaysaan. 2 sanoo dhowdhow ayaan soo wadnay. Maxaa kallifay wey? Waxaa kallifay annaga Habargidiraa kale nabadgeli weynay. Markaa runta rabtaa, waa isdilnay, waa isdhibaataynay. Caqli xumada noocaasu inaysan nagu soo noqonayaan fekerka ka qaadan. Haddaan isku nimidna waxaan go'aansannay.
Waa wax aad iyo aad ugu badan Ilaahayna uu ka hadlay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa midnimo ka shaqeeya, cadaalad ka shaqeeya, horumar Soomaaliyeed ka shaqeeya, sababtoo ah beeshiinnu markay idin dooratay mar labaad waxaa idin caleema saaray Soomaaliyoo dhan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ka yimid. Ayagaad mas-uuliyaddaas u haysaan, ku xisaabtama uguna cadaalfala. Intaa kadib waxaan leeyahay Soomaalida meesha fadhida ee ka kooban bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, waxaa la rabaa maantay, waqtiyo badan baa la kaftamay oo la yidhi war hadday midowdo beeshaas reer hebel la yidhaahdo waxay ka dhigantaa Soomaaliya midowda. War maanta waa midownay annaga, nabad baan wadnaa, waa israacnay. Waxa weeye sida aad hadda aad dareemi kartaan, yaraankii ugu dambeeyaa hadlaya, waa midownay. Soomaaliyay markhaati ka ahaada, ku soo dhowaada. Kuwii naga horreeyay oo midaysnaay waa ku mahadsan yihiin.
Walaalayaal, soo dhowaada. Sida aad xafladdan Habargidir meeshaan la dhigay 2 sano socotay, Hobyo la dhigay, xafladdaanu maanta waxaa waaye guddoomiyaha nabadda caleemasaarkiisa Shirwac. Waad u jeeddaan masawirkiisa, intii aan aqoon arkaysaa. Waa arrintii Habargidir ee soo dahdaahiday, intaasaa la soo waday 2 sano. Maanta xafladdaanu waxay ay arrinteedu tahay walaalaha ka soo qayb galay oo la codsaday oo sida sharafka leh oo quruxda leh oo muuqaalka leh oo sidii aan u codsannay inay xafladdan ka soo qayb galaan Sida ugu quruxda badan uga soo qayb galay. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa walaalnimo, waa ehelnimo, waa u wada dhalannay, waa isku leenahay. Waxaan inka ballan qaadaynaa beesha Habargidir oo afkooda ku hadlayo aniga ka bacdina ugaasyadii iyo ay ku hadli doonaan waxgaradkoo dhan Habargidir, sida sharaf kale ood uga soo qayb gasheen oo dhawaqannagii iyo codsigannagii aad sida sharaf kale aad uga soo qayb gasheen, haddii ay dhowdahay iyo hadday fog tahaba, meel alla meeshii ama guddoomiye lagu caleemo saarayo ama Ugaas lagu duubayo inaan ka soo qayb galno ayaan lagu ballana haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa waxaan u wada dhalannay, waa wanaagaad noo aadna tusteen. Anigaba awrta layguma sidee iga amaal dhowrow yidhi, waa la fadhinaa annaguna insha Allahu waana gaari doonnaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, farxaddeeda maba koobi karno.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo goobta hadal ka jeediyey ayaa qudhiisu waxa uu bogaadiyey isku imaantanka ay sameeyeen beelaha ku midaysan golahani, isagoona sheegay in tani ay tahay tillaabo wanaagsan oo mudan ku dayasho.
Kala dhexeeyo ama ha noqoto guud ahaan Soomaaliya. Guddigaas waa guddi cidda samaysatay nolol u ah inay guddigaas sida ay u samaysteen u raacaan, ay uga tala iyo tusaale qaataan. Waa guddi inta kale tusaale u ah inay raacaan oo sidaasoo kale waddadaasoo kale ay maraan. Waa guddi fure u ah nabadda Soomaaliya iyo cid kasta oo Soomaaliyuhu inay u baahan tahay marka xoogaa taladu ka walaacdo ama si wax uga dabcaan inay inta sidaasoo kale gaar u baxdo ay la yimaadaan talada nuucan oo kale ah. Waxaad ogtihiin gobollada waqooyi Soomaaliya ama Somaliland berigii burburka duqowdooda dad ummadahaasoo dhan gaara u baxeen, Booramay tageen, mudday fadhiyeen, waxay soo samaysteen maamul. Ilaa hadda waa kuwa maamulkooda haysta ku caana maalaya. Dadka koonfurta jooga taladaasoo kale waa seegtay, laakiin hadday bilow wanaagsan u tahay. Bilowgaas isaga ah inaan ku garab galno, ku garab istaagno walaalaha bilaabay wixii wanaag ah oo ay sameeyeen oo tani ay kow ka tahana aan uga dayalno kuna raacno ayaan soo jeedinaya.
Salaadiinta, ugaasyada iyo waxgaradka kale oo iskaga kala yimid dalka iyo dabadiisa oo ay qeyb ka tahay dalka Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland ayaa iyagu halkaasi hadal ka jeediyey, waxayna bulshada Soomaaliyeed ku bogaadiyeen in ay midow samaystaan sida beelaha ku midaysan golahani.
Inaad noogu ducaysaan, na taakulaysaan oo dhabarka naga martaanna waan idinka fadhinaa. Hadday dhaqaalo tahay, Habar Gidir dhaqaala lagu xamaniya, annagu dhaqaala doon baan nahay inay yimaadaan Jigjiga iyo Adsaba iyo Dirdhaba iyo inaad timaadaan ood maal gashataan. Taasna waa fariinta labaad walaalayaal aan waxaynayno. Fariinta kale ee wadna walaalayaal waxa weeye dagaalku muhiim maaha, xalna ma noqon karo. Hadda waxay la socda saan sheegay ugaaskii Hawiye iyo ugaasyo badan oo Hawiya oo ka yimiday Itoobiya. Nimankaas waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya markay Hawiye maqlaan dagaalun ay xusuusanayaan.
Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa annagoo hadlan idinsoo joognaa khayrka dhacay looma kala hadhin inay ka dambayso. Khayrka dhacay looma kala hadhin inaan ku bilowna ayaan jecelnahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha golaha Habargidir ee maanta la caleema saarayey, Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac, isagoona sharaxaad ka bixiyey ujeedka loo aasay golahani iyo waxa uu qaban doono. Waxa uu sidoo kale brofesoorku soo hadal qaaday dagaal beeleedyo ka jira gobolka Mudug, isagoona si deg dega ugu baaqay in wax laga qabto dagaaladaasi.
Allaahum sidaa lahay bahyadood baa Habargidir, dad badan baa bahyadood la ahaa. Dadkii qaar ka mid ah maanta kitaab loo dhiibay oo yidhi kitaabkaa qaada, cadaaladkeena waana qaadanay, adinkuna nala qaatay ilaa bahyadoodaan waa naga harino. Walaalayaal, beelahan aan guddoomiyaha u ahay waa runtii waa beelo go'aan leh marka kasta ay u baahan tahay in go'aan la qaato. Wax badan baa muddadii 30-ka sano ahayd soo hallaabay, Soomaali o dhan ka hallaabay. Waxay go'aan ku gaareen in ay bilaabaan waddada nabadda oo Soomaali oo dhan u baahan tahay. Waa la fogaadeen oo xeebteen Hawiye la tageen. 1000 qof baa xafladda ayagaa ka soo qayb gashay. Cid ku taageertay ma jirin. Midday halkaa fadhiya ayagaa isku tashaday.
Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac ayaa soo hadal qaaday maqaamka gobolka Banaadir, waxa uuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay mas'uuliyad gaara iska saarto sidii loo dhisi lahaa maamul ay ku midaysan yihiin dadka ku dhaqan caasimadda dalka Muqdisho. Guddoomiyaha golaha beesha Habargidir ee maanta la caleema saarayey waxa uu fariin ka soo saaray doorashada dowlad goboleedka Galmudug ee dowladdu ay ka wado magaalada Dhuusamareeb, taasi oo uu sheegay in dadka reer Galmudug ay leeyihiin nidaam ay ku midaysan yihiin, islamarkaasna dowladda looga baahan yahay kaliya taageeradeeda ku aadan nidaamkaasi, balse ay yihiin dad iyagu soo dhisan kara maamul ay ku midaysan yihiin.
Walaalaha Galmudug ku abtirsada maamulka asaga waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inta dhawaaqaya maqlaysaa ama uu gaari doono, Galmudug adinkaa iskale, adinkaan iska leeyahay. Markaan leeyahay beelihii ku heshiiyey inay Galmudug dhistaan baa iskale, inay u tashadaan ayaa lagama maarmaana. Waxay dowladda dhexe uga baahdaan weydiistaan. Ma waayin waxgarad, ma waayin dad waayo arag u ah qaabka maamulka loo sameeyo. Dastuurkeeday ku taallaa qaabka ay wax ku samaysan karayaan, dowladdu ha ka saacido. Dadka ay la kaashanayso international community ayagu ha la wadaago, laakiin ha laisku madax banneeyo. Intaa hadda waktigii dhowrka bilood oo soo socday, waxaan hubaa haddii faraha la iskaga qaado ayaga oo ay beelbeel intay meel u fadhiistaan, waxa ay leeyihiin ka wada hadlaan oo runta isku sheegaan, waa isyaqaanin walaaluhu. Sida deegaanka loo kala degan yahay oo loogu kala badan yahay waa la yaqaan, sida loogu kala yar yahay waa la yaqaan. Inta sal muggii lagu fadhiisto mihilka inuu shaqeeyo ayaa wanaagsan oo looga tago dowladda ligaa sidaanan ku heshiinay qalinka loogu duubay nagu ogow, dhib ma ka imaanayo.